Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilo ka socday warbaahinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyay guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd. Wuxuu sheegay in mar walba dowladdu ay ka go'an tahay, sida uu hadalka u dhigay, ilaalinta xuquuqda hadalka ama saxaafadda, isaga oona qiray in ay jiraan qaladaad marar badan oo kala duwan ay dowladdiisu ka gashay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala gudaha dalka. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar ku qaadeen xarunta idaacadda Risaala, iyaga oona lagu eedeeyay in ay qaateen qalabkii halkaasi yiilay, walow eedeyntaasi ay laamaha ammaanku aanay weli beenin.
Dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo. Maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan, dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Anoo magaceeda ku hadlaaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo.